Lusiina waa naaga adag. Inay adagta waxay idin sheegaysaa buulalkeeda kasoo wada saartay caankiina iyo GP-giina iyo odaygiina iyo islaantiinaba waad ka hadlaysaa Lusiina. Taasaana uga qayb.
Ceeb weeye. Daaroodu xishooda, ceeb weeye walaalayaal.
Weeyaan.
Soo dhigtay, soo dhigtay Queenay.
Waxaasoo kale ceeb uga xishooda.
U kala hadhay inanta yar Ilaahay
U kala xidha waxaasoo kale ceeb weeye. Ha.
Ma garatay? Maxkamadda anigu halkan waxaan arkaa inan yar iyo reer dhan oo macalkiil koodii laangaabka iyo koodii laandheeraha ahaaba waxaan ku dhahay ku urureen sida
Beentaa maaha, beentaa maaha, oo askar xataa loo soo kaxaystay oo askarta intii laaluush la siiyey, beentaa maaha.
Markaa xishooda walaale, xishooda u kala hadha.
Waay, ka bax waay.
Waa hadlay booskan ku
Maano inaadeer ii dhiib aan hadle.
Eeg muudka gal. Samsamey ha kusoo noqona, muudka gal waa.
Inaadeer ii dhiib aniga.
Maye, quman baan u dhiibaya, muudka gal.
Hablood midna caayi maayo.
Kii salaamayay.
Muudka gal inaadeer, cayday waxbaad cayday, muudka gal.
Waarmaana dhamaysanad kaams maxkamadda anigu labada hablood uma kala helin, laakiin reerkaan leeyahay reer hebel, reer hebelow, u kala hadhay inanta yar, ceeb weeyaan, kala hadha.
Muudka gal wala, reer hebel baa kaa dhex
Oo askartaad gabadha yar usoo kaxaysanaysaa ood maxaan ku sheegay siisaan.
Muudka gal wala, waa laga dhex qaylinayaaye walaa muudka
Ma fiicna waxaas.
Maye dee, eeg, quman baa iskale, quman baan u dhiibaya, muudka gala, gala muudka. Sii daa quman.
War may Anigu wax yarun baan odhanayaa, waan ka degayaaye.
Haye.
Inanta le reerkow inanta u kala hadhana walaal, inanta reer ma haystee, inan bays haysteene, iyadaa fadhiisan weyda, hadday fadhiisan weydana waa laga gubayaaye. I dhegeyso Cabdiraxmaan, horta waan ku salaamay wiilkaaga Jaacsiyaad. Xalay anigu aniga Jaacsiyaad kaa saaray, reer Hagar kaa dhigay, habi reerkooda ku dul dhigay.
Xalay qaar baan hiidka gaadhsiiy, waan iska seexday, waan iska seexday moogta.
Xalay iyadoo dad xanaaqsan yihiin kuleeyahay, waryaa Jaamacsiyaad ha sheegan, waryaa waa aniga yidhi war Jaacsiyaad kaba ka guuro reer Hagar, habisoo gabar reer Hagara maaha.
Ha.
Buu hoodle tago halkaa reer Hagar dul fadhiiso, ini reer Hagar oo Faarax Hagar weliba noqon lahaa.
Xalay intaan u koray qaar Dhulbaanto meelka un baan idhi anagu haddaanu Jaamac Siyaad nahay, Luusiinaan la jirnaa, Luusiina garaac.
Wallahi qaar xanaaqsan baan arkay.
Waa muudkun baan iska galo, waan iska seexday. Xalay oo dhan way igu socdeen baa la yidhi moogta.
Xalay ani soo aniga yidhaah maxkamad miyuu hurdaayo, waxaa igu yidhi shaqo ku jira. Aniga Cabdiraxmaan horta waan ku salaamay adiga iyo gruupka kaleba. Horta dadkii ma la wada xidhxidhay mise qayb baan weli la xidhin?
Way xidhxidhayin, way xidhxidhayin Luusina, laakiin waa la soo dayay saaka.
Habina?
Habi way ku jirtaa, jeelkay ku jirtaa. Eeg, Luusina abti waxa u ah Xasan Sheekh, Abgaal ba abti u ah, markaa iyadu jeelka kuma jirto.
Abgaal abti maya, waa ashraaf dhashay waa Beene.
May. Waxa u ah Abgaal ba abti, ree abti u ah.
May, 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 waa iska dhal, waa iska dhal.
Waa been wey.
Waa iska dhal.
War waa iska dhal inantaas.
Abgaal ba ree abti u ah. Waa been wey. Abgaal ba ree abti u ah.
Waa garta.
Oo habiba Xawaadle reebtuu eh.
May, Abgaal reer abti maaha. Idhegeyso.
Habiba Xawaadle reebtuu ah.
Meelow Abgaal marayaan Xawaad lagu soo maraya de marka madaxtii baa hayaan.
Dee Xawaadle Xasan Sheikh bay dhaleen, Xasan Sheikh bay markay habar wadaagti tahay dheh.
War habel Dhulbaanta, Dhulbaanta dhale weeyaane, Xawaadle layn.
Ma ahan, hooyad waa Xawaadle habi.
Teebay hooyadad Xawaadle tahay?
Habi, habi. Habi hooyad waa Xawaadle.
Ku soco, ku soco qumane, ku soco.
Habi hooyadii hooyadad waa Dhulbahante, iyana waxa weeyaan Axmed Garaad, hooyadeedna waa Guuleed Garaad. Allaha kaa cafiyo.
Walaal waxaa maqlay hooyad waa Xawaadle.
Haddaba halkan dad baa soo qabsanaya maanta oo dhan oo lahaa habi Xamar martibay ku tahay, waa intan anigu soo qabsaday. Habi Xamar maxay ka doontay? Horta habi Xamar aabaheed baa ku dhashay oo hooyadeed baa ku dhalatay oo iyadaa ku dhalatay oo marti kuma aha, oo Xamar way degan yihiin oo waa deegaan. Xamar waa caasimadii Soomaaliya oo waa la degan yahay oo waa la joogi jiray oo waa la joogayaa oo waa la joogi doonaa. Ma garatay? Labada hadday noqoto martina, habi iyadaa ka timid Koonfur Galbeed oo Xamar marti ku noqonaysa, laakiin habi Xamar kuma noqonayso. Ee naagta leeyahay Luzina baan ka wada, Luzina ayadaa Koonfur Galbeed ka timid oo marti Xamar noqonaysa. Waa haddii marti la horta Xamar in la kala sheegta ma aha. Xamar haddii cid sheeganaysa reerkaa wiil lagaa sheegan karaa, weliba Abgaal. Anu cid kale xitaa Habar Gidir ma odhan karto Xamar waanu leenahay, ayaga laftirkooda dhaga dheeraa keenay.
Walaal waan soo noqday, maxkamadda way soo qabo.
Marka Marka habi horta Xamar marti kuma aha, waa naag Xamar ku dhalatay, aabaheed ku dhashay, hooyadad ku dhalatay, hanti kule degan. Xamarna waa caasimadii Soomaaliya, meel la kala sheegan karo ama la kala leeyahay ama la odhan karo goofkan anaa lehna maba ahaba. Arrintaas marka hadda taas Allah idinka cafiyo. Talabaysa dadkan le Luusinaanu difaacayna. Luusino waa khaatilad dhiiglacabada oo ku tala gashay naf inay goyso, oo rag intay soo kiraysatay, qoryo soo qaadatay, hub soo qaadatay, soo weerar tagtay iyada iyo gruubkeed. Maxay u socdeen habeen barka? Soo inay naf gooyaan umay socon. Haddii halkaa qof ku dhiman lahaa ama ku dhaawacmi lahaa today, sidan sheekadu miyay ahaan lahayd?
May.
Kibir kibirka saaka miyaa lagu jiri lahaa? Maya, laguma jirin. Khaladka ay geysatay xaq waxay u leedahay waajibkiisa in ay marto, in dowladda Soomaaliya ay magaranaysa ay waajibkeeda mariso, iyada iyo intii la socotay intay soo kiraysatayba. Haddii sheekadu maraysa in dad la isu kiraysan karo Lacag lagu bixin karo in naf la gooyo, lacag lagu bixin karo in qof la dhibaateeyo, lacag lagu bixin karo in la isu soo kiraysto askartii dowladda ku jirtay. Dowladda laftirkeeda fashilan. Sheekadan in wax weyn dowladdu ka qabato oo indho dheer loo yeesho weeyaan. Waan weliba intan lagaga hadhin arrintan salkeeda la baadho iyo meesha Haddii kale Haddii kale dhibkan wuu sii socon doonaa.
Sax wey. Qolka shaashadda inoo garaaca, shaashadda dabka saara. Maxaa qaldan? Shaashadda garaaca.
Taa intaasaan kaga baxayaa. Midda kale, saaka war kalaan kuu hayaa, Cabdiraxmaanow.
Haye.
Siyaasadda Soomaaliya maxaad kala socotaa horta?
Anigu siyaasadda Soomaaliya ee dee dowladba kama jirta Soomaaliya, maxaan kala socon?
Xalay Koonfur Galbeed waxay soo qoratay xildhibaano.
Haye.
Xildhibaanadii xalay lasoo qortay saaka madaxweyney doortay.
Koonfur Galbeed iga daayo, aniga iga leexo. Soomaaliya.
Suga horta, Cabdiraxmaan baa wuxuu sheegayaa kow dhe.
Haye.
Dowladnimadii Soomaaliya markaa halkaasay maraysaa, xildhibaanadii xalay la
Soomaaliya waa no government, no safety, naga daa.
Laa naga aamus adigu, nin baan la hadlaynahay.
Kuu sheega maxkamadow. Labada naagood ee saaxiibka jiray, Salmiya, Asma Falanqee, labadiba is haysta, ma ogtay?
Maya, isdhig u daaya gabadha. Waay.
Salmi way ooyeysa ilaa xalay, Asmi way ooyeysa ilaa xalay.
Asme waxaa ku dhindhay baa bararay walaal, inaan yara ka yara hadlaan rabaa barnaamijkaasaan doonayna anu.
Maya, horta suga, suga, suga. Leexna quman ha dhamaysatay ayadii horta u daaya.
Maya, anaa yar dhamaysanaysa.
Habasha dad baa maanta dha fadhiyo bilaa barnaamijka ka baxa.
Warniyo naagtan tuur.
Damee naagaha.
Cabdiraxmaan oo markaa xildhibaanadii xalay lasoo qortay, meesha inaan wadankii dowladi ka jirin, system ka jirin, isdhexyaac tahay, no governmentigii uu sheegi jiray Donald Trump ay tahay. Xildhibaanadii xalay la qortay saaka madaxweyne doortay. Madaxweynaha cid la tartantay ma jirto, qof la tartamo la soo istaagay ma jiro. Waa Ismaaciil Cumar Geelihii labaad waa ka baxay.
Waay.
Okay, anigaas kalaan u malaynaya. Horta waan idin wada salaamayaa idinkoo dhan. Horta niyo Koonfur Galbeed iyo waxaas waa laysla soo dhaafay. Qof kasta gurigiisuu xidhanayaa. Meesha dowladi kama jirto, dee qof kasta xaafadiisuu xidhanaya. Koonfur Galbeedna iyagaa gurigooda iskale oo waa maamul goboleedkoodii. Raxanweyn baa le, Raxanweyn buu u xidhnaanaya. Kow. Waxaan sheekadan baan usoo gudbayaa. Horta inaad idinka dhan waa idin salaamay. Horta sheekadan intii qof kasta garanaya way dhaaftay.
Anagu haddaanu beesha Majeerteena tunka weyn la aanu nahay.
Maya.
Beesha Majeerteen haddaanu nahay, anagu Luusiinaan la jirnaa ee tunka weyn.
War Majeerteen laftirkiisa sheekadii soo geli doontaaba bulukaadiyo.
Waay.
Sheekadan qof kasta intuu garanaya horta way dhaaftay. Majeerteenna lama jiraan, dhiiguna biyo maaha. Qofku qofku rabo wuu taageeri karaa, waa xor. Laakiin in hadda sheekadii waxayba kusoo biyo shubanaysaa wiil la yidhaahdo Jabra oo libaaxyadii isagii Lusiina ay waayeen, libaaxyadii wiilashii Dhulbahante in gabadhoodii 10,000 madaxeeda lagu saaray lagu soo dili lahaaba. Jabra qudhigiisaaba keyskan ka qayb noqonaya.
Ya.
Haa, wallaahi alcadiim, sheekadii intii qof kasta garanaya way soo dhaaftay. Live duuban baa laga hayaa Jabra iyo gabadha oo 10,000 la ballan qaaday oo lagu tashaday. Maxkamadda shuutay kasoo muuqanaysaa sheekadaasi. Dadka hoosta joogoo dhanow, haddaad fidiyoyadaa ogtihiin soo qora. Qof kasta sheekadan intuu garanaya way dhaaftay ilaa xalayto. Wixii horta hore oo dhan ka daba tegi mayno. Waxaan arkay gabar halkan caayasa oo leh uur iyo diis iyo daa. Horta kaalay, nin kasta horta xorriyad buu leeyahay, gabadhuu rabuu raacaya. Gabadhanina uma baahna wax sharafteeda difaaca. Habi 4 iyo 5 sanood bay akhlaaq iyo edab ku joogtaa. Waa la guursaday, si sharaf laa lagu guursaday, si sharaf laana lagu soo furay. Maantana wiil bay la socotaa. Wiilkaana ama si sharaf laysu aroosayaan ama si sharaf leh u kala hadhayaan. Sharaf iyo sharaf darrana cid iskula dhuuqaysaa ma jirto. Gabadha anigu cirdigeeda anu gafayaa ma jirto. Lucina anigu ma sheegin, iyadaa sheegtay waxay tahay oo iskeentay oo waagii beri aflagaadiya akhlaaq xumo meeshan ku joogta. Haddii cidi buunbuuni jirtay ama ay difaaci jirtayna, reerka Daarood baa soo dhisay oo dhabarka saartay. Imikana dee qof aan tamar daran oo isagii dadka laftada la galay wax la isugu tagaa meeshan maba taalo. Waxaan maqlayay Isaaq laba ka no. Waxa hadda kala badho badh u dagaalamaya, difaacaya, weli dhabarka ku wataa waa beesha Daarood. Daaroodkuna waa reer qaybsama, laakiin dee gabadhan dad baa dhalay, dadkana dee khaladna waa laga galay, khalad iyo saxna isku meel ma galaan. Waxanina hadday imika marayso dee xabad laysu adeegsado, dee waxay idinkuba caqliga Ilaahay walle iyo bila. Haddii waxaan maqlayay qof baa meel ka yimid, qof no aabi magaalada Muqdisho ay ku dhalatay, aabaheed ku dhashay magaalada Muqdisho. Hadday noqoto goof laysugu faanana, dee walaal anigu waxaan aaminsanahay asharaabi magaalada Muqdisho. War qiyaamihii, war balaayo oo dhan baa dacalada. War inaanu jabnay waxaan ku ogaanaa sharaafa dacalkana haysata. Calaa kulli xaal, waxaan maqlay dadkaas waa dad culimaa, waa kasoo laabanayaa.
Gabadhaas anoo boqol xumaanood ka sheegi karaya. Aniga afkayga
Ashraaf sawdkii Soomaalida oo dhan sanadkan ka oohisay, miyaad ogeyn sanadkan?
Iikaadi, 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 ha gabadho. Horta waxaan maqlaya hablo badanoo caytamaya. Niyo habi in sharafteeda la difaaca uma baahna. Naag akhlaaq ku joogta, afgaabni ku joogta, edab leh. Maxay ahayd toy gabadh kastana qoftu dumar markay tahay, walaal, haddaad aragtid gabadh gabadh kale caayasa oo le sidan bay tahay oo sidan bay tahay oo sidan bay tahay, walaal, adaa barh ku maqan yahay, dib isugu laabo. Gabadhaa waxaan u caayaa meesha ma taalo. Maxkamadow iminka ilaa xalay ilaa shalay Asad Diyaanaa macaa u tago habi baryayay. Magaaladii oo dhan baa isugu tagtay. Kayskan waxaa la yidhi gacanta isi saara. Wax gacanta la isi saarayaa ma jiro. Waxaana waxay sheekaduna jabray lug ku yeelatay oo la gashay. Libaaxiye iyo manigan baana la isku dilayaa. Wallaahi ciyaarna sheekadani ma aha. Asad Diyaanana naagtan dan iyo muraadu ka leeyahay gabadhan inuu difaaca maaha. Sheekadu Jabra laftirkiisa ay lug la gasho. Jabra waa kii intuu shalay soo fadhiistay, wiiggii horena soo niikinayay. Shalay tan wuu ogyahay Dhulbaanta inay Sacuudi ku beegsanayaan laftirkiisa. Waa kii intuu soo fadhiistay yidhi sheekadaa kor ha looga baxo, oo waxay dee dhuuso moodayeen baa xaar ku noqday. Calaaya kula xaal, niyahow, wiilkii isagana waxaa xidhan oo dee jeelka isaguna ku jira, kashka lo odhan jiray ee gaadsanka ah inantan wada socdeen. Waxaa xidhan dee dadkii oo dhan baa xidhan. Ilaa iyo xalay ilaa shalay Habi baa la baryay. Habi ma xidhna, laakiin waxay go'aan ku gaadhay in maxkamad la isla yimaado, maadaama oo meeshan dee gabadha nafteeda in lagu jaro. Naag iyo naag baa isdilay, waxay ku fadhida ma jiro. Laba naagood baa isrifay, waxay ku fadhida ma jiro. Hadday even Lucina intay saddex hablood soo kaxaysato ay meydkeeda rifi lahaayeen, dee waa xaal naageedoo waanu soo aarsan lahayn. Laakiin dee hub baa laysu adeegsanayaa, gabadh baa lagu soo duulayaa sidii dee afduubkii. Dee wax kala soconayaa meeshan kama jiraan. Cadaaladdu hadday shaqayn weydana, dee waa mindi iyo qof iyo qori baa loo qaadanayaa, waa laysku beegsanayaa magaalada laftirkeeda la sheegayo. Haddii ama waa laga wada baxayaa ama edab baa lagu wada joogayaa. Sheekadu iminka luga badan bay yeelatay. Hadda waa la beryey oo waa la beryey oo waa la beryey oo macaa Asad Diyaano oo taliyaha ciidankaaba jabrihiibaa isku kaajay oo soo yiri iga bari, way diiday. Gedigood oo dhanna waad ogaan doontaan trial TV-ga yimaado oo shuuta taliya shuuta laga soo wada muuqanaya. Calaa kulli xaal, sheekadu halkaasay isugu soo ururtay. Cadaymo badan baa la helay. 10,000 baa gabadhan madaxeeda la saaray. Lucinana waxa weeye ay la adeegsanayayba noqotay. Already masayr baa hayay wiilkaas dee iyo sheekadaas iyo qalbijabkaas iyo sheekadaa kale cid galaysaa ma jirto, qof kasta uu ka dheregsan yahay. Laakiin hadda waa la soo adeegsaday, ayaduna ku dhacday godkii, dad kalena la gashay. Dee maxkamadda hadday uu shaqayn weydana, sharciga laftirkiisa gacanta lagu qaadanaya, waa cidda ku kala adkaata meesha.
Waa mahadsantaha baa. Haye Cabdiraxmaan, anaa ku xiga maagasiyo.
Haye, haye, haye. Shaashadda 100-kayga gaadhsiiya, ku tuura shaashadda 100-kayga ku tuura.
Horta markaad dhehaysiin Soomaaliya kama jirto dowlad, waa qaldantiin sidiinaba. Qowdhayaalkiina idinla hadlaa, ma fahanti? Dowladdeen wax ma idinka galin. Yahuud la'aanaa iska dhiibteen. Soomaali ma tihidiin. Luqad kale raadsada. Calan kale waa suubsateen. Taleefon waxaa isiisaa baabuur furiis.